Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo jirfanaya dalka qobdalka ee Itoobiya ayaa sheegaya inay mar kale soodhka isula galeen ciidamadii huwanta ahaa ee dowladda dhexe iyo weliba gaarayacuunta Faana oo waayahan soo fadal caddayd. Labadan col oo iska helay magaalada Gondar ayaa la soo warinayaa inay si daran birta isaga asleen, iyaga oo aanay waxba u kala dareerin. Shuftada ku hayoota reeraha xabuusheed ee Faana ayaa ku baantay inay shanshada ku dhigeen colkii ka soo hangagaaray ceelka Ardasabab ah, iyagoo ku tooqay inay taabka ka buuxsadeen magaaladii filka weynada Gondar. Qolyahan oo tookhooda sii watay ayaa bitiyey inay haatan iyagu ka taliyaan magaaladan shalay la isku galay, halka ay sidoo kalena dan uga jalbaasiyeen huwantii ka iidaadda haysatay wiilka qotiga ah ee Abiy Axmed. Dacalka kale, dowladda Itoobiya oo war ku soo giirgiirtay gogga iyo margoogta internet ayaa hadur iyo weliba hawtalhama ku sifaysay, waxaana ay ku geeraareen qolyahan ay waranka isu sitaan ee Faana. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in si daran ay u naafeeyeen fallaagada Faana, gaar ahaan dagaalkii shalay oo duulkaasi ku soo ekeeyeen magaalada Gondar oo ah tan labaad ee ugu weyn deegaanka Xabashida. Dalka sida qobtalka isugu karkaran ee Itoobiya ayaa dhalaalahan ahaa meel ay bele ka uugaamayso, tiyo lasoo warinayo inay dhul badan oo dalkaasi ka mid a haatan dagaalla ka qiiqaabayaan. Dhanka kalena, wararka laga helayo geestan iyo dhulka Soomaali Galbeed ayaa damuuninaya in qotida Oromadu ay sii wado isfeeraarintii ay ka wadeen dhulka Soomaalida ee ay ooda wadaagaan, iyagoo halkaasoo laba dhigay col iyo ciidan aan yarayn. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Xamar ayaa iyaguna sheegaya in gebi ahaanba meesha laga hudiyey, isla jeerkaasna laga faduumiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya taliyihii hoggaanka howlaha guud ee duulka bilays la yidhi, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, kaasoo u soo dolaalo tegay sidan iyo ceelka Laascaanood. Taliyaha duulka bilays la yidhi ee Soomaaliya, Sulub Axmed Fidhin, ayaa wareegto uu maanta soo saaray ku sheegay in hoggaankii howlaha guud ee bilayska Soomaaliya uu u furiyo foodleeyey meel aan loo dirsan iyo shaqo aan loo igman. Sidoo kale, taliyaha bilayska Soomaaliya ma caddayn qodobada uu cuskaday xilka qaadista hoggaankii bilayska Soomaaliya, kaasoo uu ka rifay garoomihii iyo weliba gocondhooyinkii uu sitay ama garbihiisa ka laalaaday. Arrintan ayaa ku ogog leh inaanay xukuumadda Soomaaliya gebi ahaanba doonaynin saraakiil ciidan iyo hoggaano ku dhex milmaa kala taganaanta ka dhex taagan Somaliland iyo bulshada ku dhaqan bariga gobolka Sool, oo ay u aragto dad isku dal iyo deegaan ah, hase yeeshee qordoofooyin soo kala dhex galeen. Waxaa iyadana hore loo ogaa in ciidamada xoogga Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in dabada lagaga dhici doono askarigii Soomaaliya xil u haya, isla jeerkaasna loo soo tababaray qaranka Soomaaliyeed ee u jalbaasiya colaadaha ka taagan bariga gobolka Sool, gaar ahaanna markii laga war helay geerida Korneyl Haybashire oo ku geeriyooday dagaaladii dhex maray Somaliland iyo huwanta gobolka Sool, tiyo uu go'aanka soo saaray taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka soo baxaya Ceel Afweyn ayaa sheegaya inuu agahaasi gaadhay taliyaha guutada 18aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye guuto Baashe Maxamed Guun, oo loo garan og yahay Baashe Fanax. Taliyaha iyo ciidamada uu hogaaminaya ayaa markii ay gaadheen deegaanka Ceel Afweyn oo ay dhowaan idifka isku geliyeen laba beelood oo walaala ah, waxa uu amar ku bixiyey in wixii hal naasgaad gaadha isla jeerkaasna labasanaya Daba Jaariye, Ustargaab, Miskeeti, Cali Shucaac, Maadhinyare, Faaltoos, Dheeglaab, Faruur, Faalguray iyo weliba Haangarnayl in laga qaadi doono tallaabo aanay mahadin. Wuxuu sheegay in lagu dhufan doono shan farood iyo calaacal, gaar ahaana dadka sita aarmiga jaabajaabaha ah iyo qorqor rasaasa. Taliyaha ayaa tibaaxay inuu aad uga xun yahay imaatinkooda Ceel Afweyn iyo inay kala dhex galaan laba beelood oo isku muqlaysan, xilli ciidamada qaranka Somaliland ay lahaayeen yoolal kale. Wuxuu sheegay in haddii ay dadkaasi isku dhejiyaan ama ay dabada ka tuuri waayaan qoryaha ay sitaan, ay ciidamadu oggolaansho u haysaan inay gebi ahaanba dhafoorka ka toogtaan. Waxa uu u soo jeediyey dadka shacabka ah ee reer Ceel Afweyn inay la shaqeeyaan ciidamadan gurmadka ugu yimi ee go'a u kala tuuraya maleeshiya beeleedada isu soo uraya sidii ina yaroo candhabuura.
Taliya Baasha Fanax ayaa ugu baaqay dadkii qaxa dhiisha ka dhigay ee reer Ceelafweyn inay si deg dega ugu soo laabtaan barahoodii bustuhu u yaallay iyo waabihii ay ka ceelhayeen. Wuxuu bitiyey inay sugi doonaan nabadgelyada guud ee deegaanka Ceelafweyn iyo dadka beladu kala dhex roday. Waxa uu taliyuhu ka duraantay cuqaasha beelaha Habar Lamaan inay soo huluushaan ceelka Ceelafweyn si ay ciidamada ula walaandeeyaan nabadda la yaahinayo ee dhowaanahanba dhacantay. Socdaalkan uu deegaanka Ceelafweyn ku tegey taliyaha guutada 18aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, Baashe Maxamed Guun, ayaa waxaa ku wehelinayey gobernatooraha gobolka Sanaag Axmed Isdeber, duqa Ceelafweyn iyo xildhibaanada golaha deegaanka Ceelafweyn, kuwaasoo isla soo taagay in ciidamada soo gaadhay ay gebi ahaanba sugeen nabadgelyada guud ee deegaankaasi. Waxay ka dhawaajiyeen inaanay maantaba jirin wax ciidamo beeleeda ah oo haatan ishor fadhiya. Duqa Ceelafweyn iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa iyaguna ku taageeray ciidamada halkaasi gaadhay sida ay ugu kabayladeen inay nabadgelyo ku soo dabaalaan degmada Ceelafweyn. Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa biniixiyey in iminka wixii ka dambeeya uu yahay qofkii amarka ciidamada qaadan waaya waras iyo looma ooyaan, kaasoo aan laba cali isweydiin doonin markaa tahtahraha lagu dhufto, isagoo intaa ku daray in deegaankani uu caadaystay ciidamo layska laayo, taasoo aan dib dambe u dhici doonin. Isaguna xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa shalay ka degay dalka Jabuuti, halkaasoo uu kulamo kula yeeshay hogaamiyayaasha dalalka Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, oo ay ka wada jalbeebteen sidii loo horumarin lahaa saldhigyada Maraykanku ku yeelanayo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Somaliland. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey xukuumadda ceelka Muqdisho weerarada ay haatan ugu garhayso fallaagada ka alaaqaysanaysa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xogaye Lloyd Austin ayaa sidoo kale ka digay in marka la jebiyo fallaagada argagixisada ah ay maangal tahay inay isugu soo xaymartaan ama caasha soo saaraan deegaamada ay ka jirto dowlad la'aantu, gaar ahaana Laascaanood, Buuhoodle iyo bariga gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay in Maraykanku qorshaynayo sidii uga hortegi lahaa arrimahaasi. Wuxuu tibaaxay in saldhig ciidan laga budigo xeebta Laasqoray, halkaasoo laga ilbaadin doono shuftada ku soo qulqulaysa buuraleyda Galgala. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu Maraykanku kala hadlay Somaliland sidii gunta looga tori lahaa ama loo turbaadhin lahaa ka hortegista iyo iska hormadoobeynta argagixisada ku soo haakinaysa meelaha ay ka jiraan fadqalalada, qalalaasaha iyo qaasaawasalalka ee ay isku soo toosiyaan, gaar ahaana bariga gobolka Sool. Barbarka kale waxa uu sheegay xogayuhu inay dowladda Jabuutina kala hadleen sidii loo itatabin lahaa howlaha uu qabto saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti. In la wadi jirayba kulan afargeesood ah oo dhex maray Maraykanka, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland ayaa ka qabsoomay gudaha dalka Jabuuti, kaasoo lagu fallamo guray in la iska kaashado qolyaha lagu katiga xun yahay ama la hadateerinayo, kuwaasoo la baacsanayo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa markii ugu horreysay teeriya gugii 1976 waxa uu fooda geliyey carro Sawaaxil, halkaasoo uu isuqoorlaabyo goosgoosa kula yeeshay madaxda iyo mas-uuliyiinta xukuumadda bidoodka washaysiga iyo kafurculusta Kenya, kuwaasoo uu kala arrinsaday nabadgelyada geeska qaaradda gudan ee Afrika iyo sidii wax looga qaban lahaa ama meel looga soo wada jeesan lahaa duulka argagixiso la yidhi ee agahaasi ka adamiyeysta. Socdaalkan balaslaha ah ee uu xogayaha wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Maraykanku ku marayo bariga qaaradda Afrika ayaa salka ku haya in la iska miskaansado sidii gacanbirah loogu qaban lahaa deganaanta iyo xasiloonnida Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland. Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa la hilaadinaya inuu caanamaalada kala dhigan sibraarka u soo biyeysto socdaal uu ku soo cagadhiganayo ceelka Hargeysa, halkaasoo la filaayo inay xukuumadda Madaxweyne Biixi ku yeelan doonaan isuqoorlaabyo ka dhana sidii bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle loogu soo celin lahaa gacanta Somaliland, isla jeerkaasna dhulkaasi looga mirtiri lahaa yamyam iyo qadaadweynta iyo weliba fallaagooyinka xagjirka ah ee haatan iska kala riday. Ugu dambayntii, Madaxweyne Biixi ayaa la sheegaya inuu dharaaraha inagu soo fool kale u hangagaari doono sida tan iyo dalka Jabuuti, oo uu kaga sii horeeyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Dhakhtar Ciise Kayd Maxamuud, oo ceelalya u ahaa isla jeerkaasna usii gogol xaadhayay socdaalka deg deg ah ee Madaxweyne Biixi ku gaadhayo ceelka Jabuuti. Ilaa iminka lama oga ujeeddada dhabta ah ee uu Madaxweyne Biixi ugu heetinayo sidan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, marka laga reebo kulamo ay dalkaasi ku yeelan doonaan madaxweynayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Gurigan Eebbe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu u marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebbe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajiyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeye kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono.